Subxaanahu wa tacaala qalbigiinna iyo dhegihiinna u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib, walaalayaal, kelimaddan sida walaalkay uu sheegay Cabdirasaaq waxay ku saabsan tahay alkasb walcamal, kasbiga, shaqada iyo camalka uu qofka bani aadamkaa sameeyo oo wanaag ku kasbado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah wuxuu faray inay camal saalixa sameeyaan. Iimaan iyo camal saalixa inuu yahay waxa ay ku guulaysan karaan adduun iyo aakhiro. Ila aladiina aamanuu wa camiluu الصaalixaat. Jannadana waxay ku mutaystaan oo sabab Ilaahay subxaanahu wa tacaala gelitaankeeda uga dhigay camal saalixa. Wa tilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Jannadaa waxay ku kasbadeen fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku galeen, sababna waxa ugu noqotay camalka saalixa ah oo ay la yimaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofna kama dayaco markaa camalkiisa saalixa, oo yowma alqiyaama uu u wafeeyaa, wa yuwafihim ujuurahum, ina laa nudiicu ajra man axsana camalan. Markaa qofkii camal wanaagsan sameeyey oo dadaal la yimi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dayaco, Rabbina subxaanahu wa tacaala wuu u wafeeyaa. Maxaa dhacay? Alle subxaanahu wa tacaala waa caadil. Qofku wuxuu kasbaday ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u wafeeyaa oo weliba u siyaadiyaa oo u kordhiyaa. Waxa ugu wanaagsan oo uu sameeyey ayuuna ugu abaalgudaa. Ulaa'ika aladiina nataqabalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazu can sayi'aatihim fi asxaabi aljanna wacda sidqi aladii kanuu yuucaduun. Kelimadda marka camalka amalka aakhiro lagu kasbanayo iyadoo saa u ah ayay adduunyadana tahay shaqo ayay tahay waxa wax lagu kasbanaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa lagu raadsanayaa waa shaqo, waa camal, waa kasbi. Saas ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala dhulka noogu sakhiray, kownkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka ugu sakhiray. Sida ay jannadu tanaafus u tahay iyo aakhiradu oo camalka loogu tartamayo, kan adduunkuna waa tartan, oo kownkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ibni aadamka ayuu u sakhiray oo aan u kala sokayn, ma kala laha. Dhammaan ibni aadam ayuu Ilaahay u sakhiray. Wasakhara lakum ma fi alsamaawaati wma fi alardi jamiica minhu ina fi dalika laaayaatin liqowmi yatafakkaruun. Aayaddaas aayadda ka horeysa waxa weeye: Allahu aladii sakhara lakum albaxra litajriya alfulku fiihi biamrih walitabtaguu min fadlih walacalakum tashkuruun. Markuu badda iyo muxiiطaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo bixaarta uu sameeyey, fadliga laga dalbanayo iyo risiqa laga dalbanayo bani aadamka uu sheegay, ayuu yihi: koonkao dhanna waaba idiin sakhiray. Sakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alardi jamiica minhu. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo fududeeyey dhulka, wuu fududeeyey wax kala soo bixitaankiisa iyo beertiisa iyo socodkiisa inaynu wax kala soo baxno haddaynu nahay ilmo Aadam.
Alla subxaana wa tacaala isagoo ku manaysanaya wuxuu yidhi: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi الnushuur. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi الnushuur. Risiqa Ilaahay baa geliyey, wuuna ku duugay dhammaan dhulka iyo badaha iyo beriga iyo buuraha. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arsaaq ku duugay oo geliyey, bani aadamkuna u geliyey. Culuum badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu geliyey. Intaasoo dhanna waxaa lagagala soo baxayo waa shaqo, waa camal. Sida jannadaba camal la'aan aanay u suurtogelihayn, ayaa adduunkuna camal la'aan aan loogu raaxaysanayn oo khayraadkiisa iyo arsaaqdiisa aan loo helihayn. Marka kelimadda waxaynu u qaybin doonnaa saddex qaybood. Caawa waxaan ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala bal madkhal hordhac ah, bal fadliga camalku leeyahay sidiisaba iyo shaqadu, nusuusta shariicada Islaamka meesha ay ka joogto, fawaa'idda ay leedahay adduun iyo aakhiraba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu ugu dhiirigeliyey, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam sida uu ugu dhiirigeliyey, nebiyadii sida ay uga maaragtay uga shaqayn jireen ama u shaqayn jireen, iyo arrimaha la xiriira inaynu ka hadalno iyo meesha iyo maqaamaadka aynu ka joogno inaynu wax ka eegno. Oo ma ku gaabinaynaa arrinkaas mise waa ku dheeraynaynaa? Sharciga xaggee baynu kala simannahay? Shareecada Islaamku shaqada meesha ay dhigtay iyo meesha ayn joogno xaggee kala yihiin muslimiin ahaan, inaynu arrimahaas wax ka taabanno. Habeen dambena in sha Allahu tacaala waxaan geli doonaa shaqada, axkaamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo tawjiih iyo dawaabidda iyo shuruudaha uu dejiyey, hadday tahay tijaaro, hadday tahay sanaaca, hadday tahay gacanta oo xirfad laga shaqeeyo, nooc kasta oo kasbi ah, dawaabidda iyo shareecadu tawjiiha ay u dejisay, wixii xalaal iyo wixii xaraama, inaynu wax ka tiltilmaanno usuusheeda iyo qawaaciddeeda u faa'iideyn karta qofka. Ma aha inaynu duruus fiqiya akhrinayno oo baabulmucaamalaat aynu maaragtay dhammaantiis aynu ka hadli karno muxaadaro iyo laba iyo saddex. Kutub bay leedahay qofku inuu ugu noqdo, laakiin muhiimadda ay leedahay in la barto oo fikrad laga qaato ayaynu wax ka taaban doonaa. Uma bacda dalika akhlaaqda qofka muslimka ah caamilka ah, qofka muslimka ah ee caamilka ah, hadduu taajir yahay, hadduu sanaaci yahay, hadduu xirfadle yahay, hadduu suuqa ka shaqaysanayo, wax iibin iyo waxgadid, hadduu wax gadanayo iyo hadduu wax gadayo, intaba akhlaaqda Islaamku u dejiyey iyo aadaabta inaynu iyadana wax ka taabanno. Sidaas oo haddii uu qofku markaa fikrad guud ka qaato ahamiyadda ay leedahay shaqadu iyo fawaa'idda ay leedahay iyo axkaamteeda, waxyaalaha usuusheeda ah ama qawaaciddeeda ah, haddaynu wax ka qaadanno iyo aadaabta looga baahan yahay, waxayna siin kartaa in sha Allah sawir guud si markaa qofka muslimka ay ugu siyaadsado. Kadibna waxaan ishaari doonnaa in sha Allahu tacaala meelaha loogu noqon karo oo dadka ay uga faa'iidaysan karaan inay wax badan ay ka maaragtay uga faa'iidaystaan, ama xag akhris ha noqoto ama barasho ay maaragtay axkaamtaas bartaan. Awalan, yani saan idhi, camalka ama camal dunya ha noqdo oo wanaagsan ama camal aakhiro, shaqada ayuu bani aadamka ku xihan tahay najaaxiisa, najaax addunya iyo najaax aakhiro labadaba. Caajiska, kaslaanka caajiska ahoo fadhiya oo aan shaqaynayn meel ma gaari karo, laa fi dunya walaa fi alaakhira, labada midna ma gaari karo. Kusaal hadduu yahay kaslaan. Walidaalika ay culimmada yidhaahdeen, yani kelimadda camal Iyo mushtaqaadkeeda Qur'aanka Kariimka ah 360 goor bay ku soo noqnoqotay. Icmaluu, icmal, wa camila, wa yacmaluuna, ilaa aakhirihi. Waxay ku soo noqotay 360 goor. Ahamiyadda halkaa waad ka garan kartaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka uu ku tilmaamay kasbiga iyo maalka iyo kasbashadiisa iyo shaqada, ahamiyadda ay u leedahay adduunka inay cibaadadii laftigeedii ku taagan tahay. Cibaadadii Ilaahay subxana wa tacaala loo cibaadaysan lahaa oo kownka la camiri lahaa inay ku taagan tahay kasbiga iyo shaqada. Walidaalika in la ilaaliyo, inaan yacni la dayicin oo la baylihin maalka, inaan la kasbana. Ilahi subxaana wa tacaala aayaadkaas haddaynu wax ka soo qaadno, wuxuu leeyahy Alle subxaana wa tacaala: walaa tu'tuu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman. Qiyaama qiwaama, noloshiinnii baa ku taagan, noloshii adduunka maalkiina ay ku taagan tahay, ha dayicina, ha baylihina oo sufahada gacanta ha u gelinina. Ilaahay subxana wa tacaala koonkan annagu noo sakhiray si aynu risqiisa uga dalabno. Walidaalika cibaadadii markaynu gudanno tacabudka ahayd oo salaada jimcada oo kale, faإida qudiyat الصalaaةu faاntashiruu fi اlأrض, faاntashiruu fi اlأrض wabtaguu min fadli allah. Fadliga Ilaahay oo waasicaahoo furan raadsada. Wabtaguu min fadli illaah ayuu Ilaahay subxana wa tacala leeyahy. Wuxuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala xataa cibaadaadkii oo laga khafiifiyey habeenkii qofka sabab ay ka mid tahay shaqada maalintii ay shaqaynayaan. Aan ognabiyey qiyaamuleylka markii nebiga alay slat slam iyo asxaabtiisa Makay joogay: yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ila qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila ila aakhiri alaayaat. Markii muddo ama sanad ay ku jireen, sida Caaisha radi allahu canha ay tiri, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda qaybteeda dambe soo dejiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka khafiifiyey. Calima an sayakunu minkum mardaa waakharuuna yadribuuna fi alardi yabtaguuna min fadli allah waakharuuna yuqaatiluuna fi sabiili allahi faqra'uu ma tayasara minh. Marka qaar jiran iyo qaar shaqo u jarmaadaya ama maalintii dhulka Ilaahay soconaya oo risqii raadinaya oo kasbanaya carruurtoodii iyo naftoodii si ay u kifaayo ugu helaan oo su'aal uga dhowraan oo cibaadadii ugu kaalmaystaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo waajibaadkii kala duwanaa ee Ilaahay saaray u gutaan, hadday tahay tii naftooda, tii ciyaalkooda, tii mujtamacooda ay u gutaan. Waakharuuna yadribuuna fi alardi yabtaguuna min fadli allahi waakharuuna yuqaatiluuna fi sabiili allah. Iyagii iyo qoladii jihaadaysay ayaa la isbarbar dhigay, buu yihi Alimaam Alqurtubi raximah allahu tacaala, iyadoo ku tusinaysa inayan jihaadka ka dhicin haddii niyaddu ay wanaagsan tahay, jihaadkii inaanay ka dhicin haddii ay niyaddu wanaagsan tahay. Waxaana u daliila xadiiska kale oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ay arkeen saxaabadu nin dhallinyaro ahoo xoog badan, markaas ayaa ninkan hadduu ahaan lahaa nin jihaadka loo adeegsado, Alla ilahi way wanaagsanaan lahayd. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii uu laba waalid oo dhashay oo waaweyn uu u sacyinayo, u socdo, u shaqaynayo, waa fii sabiili illahi buu ku jira oo jihaad buu ku jira. Haddii uu armalo miskiin oo laga dhintay ama agoon uu u shaqaynayana sidaas oo kale. Naftiisa inuu kifaayo yeelo oo ka dhowro inay dad wax weydiisato ama u baahatana sidaas oo kaleeto ayuu fii sabiili illaahi u yahay. Nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayay ahaayeen kuwa shaqeeya. Wamaa arsalnaa qablaka min almursaliina ila inahum laya'kuluuna altacaama wayamshuuna fi alaswaaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah ee u cibaadaysta wuxuu ku tilmaamay in Ay tijaaraystaan, wax gadaan, wax iibsadaan, bayc mushtar ku jiraan, laakiin aanay ka mashquulin cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rijaalu laa tulhiihim tijaaraة walaa bayc can dikri allahi waiqaami الصalaati waiitaa'i alzakaati yakhaafuuna yowma tataqalabu fiihi alquluub walabsaar liyajziyahum allahu axsana maa camiluu wayaziidahum min fadlih wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Marka risiqa Ilaahay baa qofka irsaaqa, laakiin arsaaqdiisuna way qoran tahay, laakiin isaga waxaa laga rabaa sacyi iyo socod iyo jarmaad. Walidaalika nebigu alay slat slam shimbiraha ayuu tusaale inoogu soo qaaday. Alla subxaanahu wa tacaala haddaad tawakashaan waa idin risaaqaya, risaaqaddu way qoranta, laakiin waa inaad socoto oo dhaqaaqdo, shaqayso wey. Fadhi maya, seexasho maya. Wuxuu ley nabiga calayh isalaatu wasalaam: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi, haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen oo ku tirsanan lahaydeen tawakul dhab ah, larasaqakum kamaa yarzuqu طayr, shimbiraha siduu irsaaqu idin irsaaq laha. Taruuxu bitaana, taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Taqduu khimaasan, subaxdii iyadoo bogga isku haysa bay baxaysaa oo cushashkeeda ka baxaysaa oo duulaysaa, risiq Ilaahay raadsanaysaa, jarmaadaysaa. Galabtii waxay soo noqonaysaa iyadoo calooshu u buuxdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacala arsaaqadu siiyey. Marka haddii fawaa'idda arrinkaas aynu wax ka tirinno ama wax ka tilmaanno, aad bay u fara badan yihiin. Balse Alla subxaanahu wa tacaala shaqooyinka kala duwan Qur'aanka ishaaraat buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah ugu tilmaamay inay ka ishaaro qaataan. Haddii aan masalan eegno nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownka noo geliyey, wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi tacaala cama yushrikuun. Bal aayadaha u fiirso. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi tacaala cama yushrikuun, Suurat Naxl. Waa abuurkii samooyinka iyo dhulalka. Khalaqa alinsaana min nudfatin faإida huwa khasiimu mubiin. Insaankii ayaa lagu xejiyey khalqigiisi, waayo kownkan isagaa ku nool, isagaana Ilaahay khaliifo uga dhigay, sida aayadaha kale ku cad: inii jaacilun fi alardi khaliifa, huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Dhulkan wuxuu idin dejiyey inaad camirtaan. Wajacalnaa lakum fiiha macaayish qaliila ma tashkuruun. Dhulka waa laydin dejiyey, waa laydinku makinay. Walaqad makannaakum fi alardi wajacalnaa lakum fiiha macaayish qaliila ma tashkuruun. Marka kownkan ayuu Alla subxana wa tacala hormariyey, khalqiga insaankana waa shay. Khalaqa alinsaana min nudfatin faida huwa khasiimu mubiin. Oo muxuu baahan yahay insaankii? Dee kownkii inuu wax cuno oo wax cabo oo arsaaq buu u baahan yahay. Arsaaqdii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana u abuuray. Walancaama khalaqahaa lakum, walancaama khalaqahaa lakum. Ancaamtu waa geelii, loodii, arigii, xoolihii weeye. Walancaama khalaqahaa lakum, Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaadanu abuuray. Lakum fiiha difء wa manaafic wa minha ta'kuluun walakum fiiha jamaalu xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun wataxmilu ahqaalakum ilaa baladi lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfus ina rabbakum lara'uufu raxiim. Gaadiidkii weeye, cuntadii iyo cabitaankii aada cunaysaan, xoolahan hilibkooda. Yacni qofaan maalintii markuu baxo aan maaragtay ancaamtaas iyo duyuurtaas iyo xoolaha Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu arsaaq buuxiyey ka cuni hayni waa yar yahay. Iyadaa wax laga cunayaa, ancaamtii waa laga cabbayaa, caani baa laga cabbayaa, waa laga labisanayaa, bustayaal iyo dhar iyo adduun baa laga samaysanayaa.
Dhogortoodii, wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha ahaahan wa mataacan ilaa xiin. Dharkii iyo xilyadii iyo wixii la labisan lahaa wax badan baa lagala soo baxaya. Ka soo soco iyadii haddana gaadiid weeye, gaadiid aad dhulkii ku martaan ood ku socotaan oo dhul aydinaan gaari karin aad ku gaartaan. Waa tambiih, waa lagugu baraarujinayaa. Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun. Kuwo kaloo aydinaan aqoonna diyaarado iyo baabuur iyo adduun kalena iyo tarayno iyo wax kalena way soo baxayaan. Waa la soo socday. Huwa aladii anzla min alsamaa'i maءa lakum ayuha alinsaan yaa bani aadam. Allah subxaanahu wa tacaala samada idinka soo dejiyey biyaha, yunbitu lakum bihi alzarca walzaytuuna walnakhiila walacnaaba wa min kuli الhamaraat. Waad cunaysaan fawaakihda intaad supermarketka tagto alaabta iska soo goosanayso, lakiin imisay soo martay ya ilaa biyuhu soo degeen, shaqa imisay soo martay, imise shaqaah bay soo martay. Tufaaxa iyo grapefruitka iyo burtuqaalka iyo cinabka iyo alaabtaad ka soo qaadanayso, soo raranayso, ee misaa laga soo shaqeeyey ilaa iyo markii biyuhu soo degeen oo dhulka lagu aasay. Waladii anzla min alsamaa'i lakum minhu sharaab wa minhu shajaru fiihi tusiimuun yunbitu lakum bihi zarca walzaytuuna walnakhiila walacnaaba wa min kuli الhamaraat ina fi dalika laaayة liqowmi yatafakkaruun. Wasakhara lakum alleyla walnahaara walshamsa walqamara walnujuumu musakharaat biamrih ina fi dalika laaayaatin liqowmi yacqiluun. Wma dara'a lakum fi alardi mukhtalifa alwaanuh ina fi dalika laaayatan liqowmi yacqiluun. Haddana haddaan buurihii iyo dhulkii iyo beerihii iyo xoolihii iyo ka soo baxnay, bal badda haddana eeg. Xagga badda iyo arsaaqda ku jirta oo laydiin geliyey iyada ma eegteen? Ya wa huwa aladii sakhara albaxra litajriya alfulku fiihi biamrih wa huwa aladii sakhara albaxra lakum wa huwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman dariyan. Kalluunka qaar baan cunin dabcan, ya laxm طariya meesha laga soo saarayo. Ya watastakhriju minhu xilyatan talbasuunaha watara alfulka mawaakhira fiihi. Maraakiibtan iyo doonyahan isu gooshaya caalamka bidaacada qaadaya oo badda gooshayana wax badan waxaa laga yaabaa inaynaan inagu hadda ku lahayn. Waagii hore muslimiintu asaadiisha badda martaa wax badan bay ku lahaan jireen, asaadiil albaxriya wax badan bay ku lahaayeen, shixnadaha qaada. Laakiin hadda waayada dambe waynu ka dibdhacnay. Waxaasoo arsaaqada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonka u geliyey bani aadamka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay, una sheegayaa in uu nicmooyinkaa siiyey. Nicmooyinkaa si loola soo baxo shaqay u baahan tahay. Waxaa cajabiyey nin baxdi ka qoray caalam alislaami tanmiyadiisa iyo cibaadaadka markuu isu eegayey. Wuxuu yidhi xataa cibaadaadka iyo salaadaha waxaad arkaysaa inay yacni ku jaan go'an tahay qofka intaajkiisa iyo shaqada adduunka uu ka qabanayo iyo camalka uu ka qabanayo. Masalan shanta waqti marka aynu eegno, salaadda fajar baa lagu furfuran, waa qabla طuluuci shamsi, qabla طuluuci shamsi weeye. Fajarka markuu dilaaco, waagu beryo oo qac yidhaahdo ayaa la tukanayaa. Ka bacdina insaanku wuxuu u dhaqaaqayaa wakhtigii nashaadka iyo xoogga iyo quwadda ay ku jirtay wey. Salaadda ku soo xigta waa labada salaadood ugu kala dheer inta badan, ilaa salaadda cishaha iyo mararka qaarkood mooyaane salaadda fajarka oo wakhtiga hurdada ah. Laakiin salaadaha kale oo maalintii la tukado, duhur iyo casr, Casar iyo maqrib, maqrib iyo cisha waa isku dhodhow yihiin waqtiyadoodu. Sida duhur iyo fajar inta u dhaxaysa ma aha. Fajar ilaa duhur waa waqtigii qofku dirwada uu shaqaynayay ugu sarraysay, meesha ugu sarraysay intaajkiisa uu samaynayo, shaqada ugu badanna uu qaban karo. Waqti uu raaxaystay, cibaadadiina soo gutay ayaa la rabaa marka inuu dhaqaaqo. Walidaalika ayay muslimiintu wakhtigaas beerahooda iyo suuqooda iyo tijaaradooda iyo sanaacadooda iyo waxa ay qabsanayaan iyo shaqada ayay u jarmaadi jireen oo u dhaqaaqi jireen. Subxaana Allahi, waxaad mooddaa hadda cagsi inay tahay. Yacni dhulkaas markaad marayso gaalada iyaad waxaad arkaysaa fajarka ka hor dadkii oo sidii shimbirihii yaacaya, ya baynamaa dhulkeenna waktigaa la hurdo, aan la soo kicayn ilaa qoraxdu si fiican u soo baxdo oo waag soo beriyo, aan la dhaqaaqayn inta badan. Waagii hore laakiin saas ma ahaan jirin dadka muslimiinta ah. Bacda alfajr ayay dhaqaaqi jireen ilaa duhur. Qofkii beer ka shaqaynaya, qofkii dukaan ka shaqaynaya, qofkii bucshiro iyo suuqa inuu wax kala gado, wax kala dulaalo ama wax kala gado ka shaqaynaya, qofkii sanaaco iyo masnac wax tolaya, qofkii xirfad bir tumaya ama kab tolaya ama harag samaynaya, kul waa la dhaqaaqi. Walidalika ayuu nebigu calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu yidhi: buurika liummatii fii bukuuriha, buurika liummatii fii bukuuriha. Xadiiskaa waxaa wariyey saxaabi la yidhahdo Sakhr Alghaamidi radia allahu canhu. Waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin bayc mushtarah oo taajirah. Xadiiskaa isagoo ku camal falaya buurika liummatii fii bukuuriha ayuu tijaaradiisa aroortii diri jiray baa la yidhi. Aroortii buu suuqa u diri jiray. Salaadda fajr markuu tukado ayuu tijaaradiisa iyo alaabtiisa iyo bidaacadiisa suuqa u diri jiray. Waxaa la yidhi faahraa wa kahura maaluhu, faahraa wa kahura maaluhu. Ninkii wuxuu noqday nin hodan ah oo hani ah, wayna badatay xoolihiisuna way bateen. Maxaa dhacay? Barakadii iyo bukuurkii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah kownkan arsaaqda uu geliyey wuxuu amrayaa inay socdaan oo maraan oo dhulka socdaan oo la soo baxaan. Berriga waxaa ku jira inay kala soo baxaan, beeraha waxaa ku jira inay kala soo baxaan, badda waxaa ku jira inay kala soo baxaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ishaarayaa sida aayadahaas aynu aragnay iyo aayadaha la mid ah. Laakiin markii fahamkaasu yaraaday, dadka muslimiintahi waxay noqdeen caala, waxay noqdeen dad khayrkood yacni ku tiirsan ee iyagu aan qaadan. See u fahmi jireen dadkii salafka, dadkii muslimiinta ahaa ee hore iyo culimmadeennii iyo fuqahadeennii? Waxay u fahmi jireen cilmiga kasbiga barashadiisa sida aad u baranayso cibaadaadka, haddii aad kasbi ka shaqaynayso inaad u barato isagana, inuu isaguna waajib cayniya kugu yahay. Bimacnaa qofkii tijaaraysanaya waxaa fardu cayn ku ah inuu barto waxa xaaraanta iyo mucaamalaadka xaalaasha ah iyo mucaamalaadka xaaraanta inuu barto. Kii waxa guursanaya nikaaxa inuu barto, wahaakada. Saasay ka yidhahdeen culimmadu. Walidaalika xadiiskan culimmada qaarkood ay daciifiyeen, qaarkoodna ay saxiix yeeleen, sida Sheekh Alalbani, dalab alcilmi fariida calaa kuli muslim. Waxaa Imaam Nawawi iyo keyrkood iyo culimo kale usoo deliishanayaan in fariidadaasu yacni midda cibaadadana ay tahay cilmiga, midda camalka ahna ay tahay haddii uu qofku camalkii uu samaynayo markaa inuu u barto wixii camalkaasu inuu noqdo camal suban uu ku hagaagayo, hadday cibaado tahay iyo hadday mucaamalo tahay, hadday camal tahay iyo hadday mucaamalo tahay in la barto. Hada fiir alimaam Annawawi raximah allahu tacaala wuxuu yidhi.
Cilmiga sharciga ah waa saddex. Alأwl fardu alcayn, wa huwa tacalumu almukalaf ma laa yata'ataa alwaajibu ila bihi. Waajibka korkiisa saaran qofka, salaadii, soonkii, sakadii hadduu yeesho xoolo, kulli wixii saaranoo fardu cayn bay ku tahay. Ama albaycu walnikaaxu wa shibhihimaa iyo waxa la mida mima laa yajibu asluhu, faqaala imaamu alxaramayn walghazaliy wagayruhuma yatacayanu calaa man araadahu tacaluma kayfiyatihi wa shardihi. Tacayana fardu cayn bay ku noqonaysaa qofkii yani tijaarada iyo beeca iyo beyc mushtarka iyo waxa la mid ah ka shaqaynaya inuu barto kayfiyadiisa iyo shuruudiisa inuu barto. Bal wuxuu laa yuqaalu yuxramu aliqdaamu calayhi ila bacda macrifati shardihi. Bal xaaraan bay ka noqonaysaa inuu shaqadaas galo haddii aanu garanayn waxa uga bannaan iyo waxa uga xaaraanta ka ah oo ka jooga. Waxaa laga wariyey Cumar radia allahu canhu, sida Imaam Tirmidi uu ka wariyey, wuxuu odhan jiray baa Cumar bn Khadaab radi allahu canhu: laa yabic fii suuqina ila man qad tafaqaha fi ddiini. Suuqa iyaga iyuu wax ku gadin qof aan garanayn bayc mushtarka iyo axkaamtiisa, qof aan garanayn axkaam albeyc almucaamala, qof aan garanayn oo aan fahmin yuu wax ku gadin. Laa yabic fii suuqina ila man tafaqaha, wailaa buu yidhi akala ariba shaaa am abaa. Haddii aanu ogeyn, haddii aanu aqoon u lahayn, ribadii wuu cunaya, ama ha doono ama ha diido, wuu cunaya. Waxaana la sheegay inuu garaaci jiray qofkii aan axkaamtaas garanayn oo suuqa soo gala inuu garaaci jiray. Marka sidaas ayay muslimiintu cilmigii dalabkiisii aan ugaga koobnayn cilmigii sharciga ahaaye, cilmigii tijaarada, cilmigii beeca, cilmigii dibiga, cilmigii handasada, culuumtii yacni kownka, culuumtii falaga, hawada, nooc kastay noqoto ayay dad u baxeen oo barteen oo ka faa'iideeyeen. Walidaalika ayay ugu hormareen inay iyagu tacliintii yani jaamacadihii furaan, muslimiintu adduunka ugu horeeyaan, inay ugu horeeyaan cusbitaalladii, inay ugu horeeyaan daawooyinkii, inay ugu horeeyaan yacni waxyaalaha xataa mukhtaracaadka ahaayo kutub dhan baa laga alifaye, yacni ama ha noqoto nadarka iyo indhaha iyo okiyaalaha iyo waxyaalaha la xiriira, ama ha noqoto takhdiirka iyo camaliyaadka iyo obereshanada, ama ha noqoto daawooyinka iyo wax laysku daro, ama ha noqoto cusbitaallada iyo dadka la seexiyo, nooc kastoo ay tahay muslimiintu saasay uga hormareen. Maxaa dhacay? Camalkan waxay u arkayan inuu kulligiis kii loo niyeysto uu cibaado noqonayo haddii niyadda loo hagaajiyo. Sidaas ayay dhammaantood ugu hagaageen. Faa'iidooyinka marka ka dhalanaya qofkii waxa weeye inuu khayraadkii adduunka, camalkan dadku ay soo saaraan, in risqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo fadligiisii ay raadiyaan. Culimmadii selafka qaar baa odhan jiray oo u qasdin jiray salaada jumco marka la tukado inay dukaamadooda aadaan, dukaamadooda inay aadaan. Waa maxaa dhacay baa leeyahy. Wuxuu yidhi: faإida qudiyat الsalaatu faاntashiruu fi alardi wabtaquu min fadli illahi baa la yidhi. Fadligii baan raadinayaa marka fadligii Ilaahay sheegay markii salaadda laga soo baxo ayaan raadinaya. Fiqi halkaasay qaarkood ka istimbaadi jireen inay fadligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raadiyaan. In istighnaa can innaas oo qofki yeesho, dadkii uu ka kaaftoomo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu u baahin su'aal inuu dadka weydiisto. Nebiguna calayhi slat slam wuxuu leeyahy: alyad alculyaa khayru min alyad asufla, alyad alculyaa khayru min alyad asufla. Gacanta sarraysa ayaa ka wanaagsan gacanta hoosaysa. Gacanta sarraysaana waa midda wax bixinaysa, gacanta hoosaysana waa midda wax qaadanaysa, waa midda wax qaadanaysa. Waxaan isdiidihayn dadka muslimiintahay inay dhulkii khayraadka ka soo saaraan oo shaqeeyaan oo adduunkii camiraan oo badda iyo berriga khayraad ka soo shaqeeyaan oo u jarmaadaan oo camalkii hagaajiyaan, iyo inay Ilaahay caabudaan oo aakhira doonaan, isma diidayso, iskamana hor imanayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi reer Aala Daawud, mulkiga uu siiyey Nebi Sulaymaan iyo Nebiyullaahi Daa'uud, Ilaahay wuxuu siiyey waxaanu cidna siin, waxaanu cidna siin.
Nabiyullaahi Sulaymaan jinnigii iyo insigii iyo shimbirihii wax walba Ilaahay u sakhiray, shayaadiintii iyo jinkii wax walba samaynaya, yacmaluuna lahu ma yashaau min maxaariiba wa tamaahiila wa jifaanin kaljawaabi wa quduuri raasiyaatin. Markaasuu Ilaahay: icmaluu aala Daa'uuda shukran wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaasoo mulkiya siiyey waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala haddana ugu wanaagsan uu dadka Ilaahay ugu jecel yahay oo ugu aakhira doon badan, oo ugu aakhira doon badan. Asxaabtii ragga ugu qanisan waxay ahayn ragga ugu horreeya jannada oo mubashiriin biljanna ah, mubashiriin biljanna ah, sida Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo keyrkoodba. Marka isma diidayso in dadka muslimiintahi aakhiro ay doonaan oo shaakiriin noqdaan, bal culimmadu waxay ka doodaan kee fadli badan, faqiirka saabirka ah iyo haniga shaakirka ah, kee fadli badan, kee dheeraya, kee Ilaahay u dhow labada fadligooda. Qofkii hadduu faqiir yahay oo sidaas da Ilaahay u qadaray, risiqi Ilaahay u qadaray, laakiin uu ku safrayo oo saabir yahay, qanuuc yahay, iyo mid hani ah, xoolo badan Ilaahay ku irsaaqay ya oo haddana shaakir ah, Ilaahay uga shukrinaya, ka cibaadaysanaya, ka xajinaya, ka huranaya. Culimo badani waxay rajaxayaan haniga shaakirkaayi inuu fadli badan yahay. Taasna waxaa yaalaha loo deliishaday xadiiskii waxaa ka mid ah nebiga alayh salatu salaam. Nimankii fuqarada ahaa ayaa waxay yidhaahdeen nebiga alayh slat slam markuu yidhi: dahaba ahlu duhuur bilujuur, dikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nimankii fuqarada ahaa inay dikriga Ilaahay badiyaan, raggii aqniyada ahaa baa maqlay, iyaguna dikriga Ilaahay bay badiyeen. Fuqarada waxay yidhahdeen: rasuul Allah, nimankii annagii markay maqleen dikrigii bay haddana nala sheegayaan, xoolihiina way sadaqaysanayaan. Nebigu alay slat slam wuxuu yidhi: dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Ninkii jihaadkuu kugula jiraa, masaajidkuu kugula jiraa, jamaacadii kugula jiraa, xajkii cumradii uu kugula jiraa, asxaabtii nabiga la socodkiisii meel walbuu kugula jiraa, cilmigii iyo xalaqaadkii uu kugula jiraa, xoolihiina waa ku dheeryahay, masaajiduu dhisi, jidad buu furi, ceelal buu qodi, masaakiin buu ku sadaqaysan, ya adduun baa u shaqayn, waxaasoo dhanna wuu leeyahay. De waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala yu'tiihi man yashaa, wallahu du lfadli alcadiim. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu aad u ammaanay camalulyad, gacanta qofku inuu ka shaqeeyo, sancada gacanta ah ayuu nebigu alayh slat slam aad u ammaanay. Xadiiska Bukhaari wuxuu leeyay nebigu alayh slat slam: maa akala axadu tacaaman qatu khayra min an ya'kula min camali yadihi. Wax ka khayr badan qofku luqmad ma cunin ka wanaagsan midda uu gacantiisa ku shaqeeyo, gacantiisa midda uu ku shaqeeyo. Xadiiskaa waa Bukhaari. Wuxuu leeyahay nebigu alayh salatu salaam in faqriga qofku muslimkaahi uu naftiisa ka badbaadiyo oo ka cararo, nebigu alayh salatu salaam uu ka cuudu bilaystay, acuudu bika min alkufri waalfaqri, uu isku xejiyey khatarta uu leeyahay faqri. Maxaa dhacay? Qofkii wuxuu gaarsiin karaa hadhow heer gaalnimo, inuu u gaaloobo kufriga faqrigaa dartiis, inuu gaalo u raaco faqrigaa dartiis, inuu diintiisii uga tago faqrigaa dartiis. Oo waxaa dadka muslimiinta maanta ka dhigay in badan oo ka mid ah, malaayiin ka mid ah, laaji'iin gacanta u hoorsata hay'aad kiristaan kanaa'is. Ma ogtihiin dadka muslimiintaayo hadda laaji'iinta laga qaado iyo dadkeenna innaga Soomaalida ah, kullu waxa geeya dhulka Oroba iyo America geeyey kullu waa kiniisad wey. Waxaan kiniisad ahayna ma geyn, maba geeyaan, hay'ado kale kama shaqeeyaan. Badankoodu waxaa weeye 99% hay'ado kiniisadaha ka shaqeeya. Kiniisad baa qaadaysa, kiniisad baa samaynaysa, kiniisad baa la kulmaysa, kiniisad baa geynaysa. Dadka qaarkiisna su'aalay ku weydiinayaan: ma dhihi karaa maaragtay gaal baan ahay ama kiristaan baan ahay si aan u helo waraaqa aan u helo ama aan ogolaansho u helo ama aan waxyaalo saas u helo? Inay u golaan dadka qaarkood u caddaystaanna waa dhici karta. Haddaanu caddaysanna waa qof muslimahoo ku dhacay Yacni gacan hoosaysa inuu noqdo oo diintiisii meel halisa ay gashay. Wuxuu leeyay nebigu alay slat slaam: lian ya'khuda axadukum axbulan, xarig inuu qaato, faya'khuda xusmatan min alxatab, xirma qoryo ahu soo gurto, fayabiica, oo uu suuqa ku gado, fayakufa allahu wajhahu, oo wejigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kaafiyo oo mas'alo iyo waxweydiisad uu kaga kaafiyo, khayru min an yas'ala annaasa, khayrun min an yas'ala annaasa, dad inuu wax weydiisto taasaa uga fiican. Xarig inuu qaato, alxamdu lilah, inuu xariggiisa qaato, qoryihii soo gurto, hadday naf ku kalifto oo uu shaqaysto oo geeyo suuqa, ayaa uga khayr badan inuu weydiisto dadka wax. Uctiya aw munica, ama ha la siiyo ama ha loo diido. Haddii la siiyo, sida hadda dadkaa la siiyey wax, haddii la siiyona dee waa ku dhacay dhibaatadii buu ku dhacay, khayr uma aha. Haddii loo diidana waa sidoo kale, aan waxba la siin, isku mid weeye. Marka natiijadu waa isku mid, natiijadu waa isku mid. Haddii wax la siiyo, haddaan wax la siin, qofkaasu dhibaato ku dhex dhacay. Waxaa kaleeto oo nabigeenu alayh salatu wasalaam aada u weynay qofka muslimka ah shaqada inuu si wanaagsan u qabto, inuu itqaaniyo, inuu hagaajiyo, inuu toosiyo, inaan iyadoo kala dhiman, iyada oo yacni naaqis ah aanu ka tegin. Shaqada inuu si fiican u dabdiyo, u hagaajiyo. Waa xadiiska Caaisha radi allahu canha, nebiga alay slat slam uu leeyay: in Allaha yuxibu ida camila axadukum camala an yutqinahu, an yutqinahu, inuu itqaan ku sameeyo, hagaajiyo camal. Hadduu masnac ka shaqaynayo, hadduu dukaan ka shaqaynayo, hadduu meel kale ka shaqaynayo, waa inuu camalkaa hagaajiyo. Nin baa dukaan u dhiibaysaa, waxaad arkaysaa masalan qofkaasu dukaanku ka shaqeeyaa, ama masnac buu ka shaqeeyaa, ama meel gawaari buu ka shaqeeyaa, ama warshad buu ka shaqeeyaa, ama xafiis buu ka shaqeeyaa. Qof baad xafiis ugu soo gelaysaa, shaqadiisu waxaa weeye dadka inuu u adeego meesha imanaya, dadka meesha imanaya inuu u adeego. Qofkaas waxaad arki mararka qaarkood ood la yaabi xafiisyada dadka dhulka muslimiinta markaad soo gasho, maba kuu jeedaba, waad la hadli, waxbaad weydiin, sanka korkiisa laga yaaba inuu kaala hadlo, maha afka. Hadduu kuu soo jeestana isagoo xagga usii jeedo inuu kula hadlo. Waa qodob. Shaqada meesha uu fadhiyo waxay kala daadsan tahay, waraaqaheedu way kala yaacsan yihiin, alaabteedu way kala daadsan tahay. Shaqadii dadkii loo dhiibtay oo meesha dhigtay shaqadeedii way kala maqan tahay. Dukaankii buu fadhiyaa, boor baa ka buuxa dukaanka, alaabtii boor baa saaran, qashin baa halkan daadsan, si fiican xataa uma rasaysna. Ya muxuu ka shaqeeyaa? Shaqadiisu maxay tahay? Ya qofka haddii shaqa loo dhiibo, wuxuu leeyahay nebigu alay slat slam waa inuu itqaaniyo, hagaajiyo. Iyadoo kala dhiman maaha inuu kuu dhiibo, si kala dhiman inuu u qabto maaha, si kala dhiman inuu u qabto maaha. Bal waxa weeye saacadaha loo dhiibay oo wakhtiga uu shaqaynayo qofka wuu gogoynayaa. Maxay ku badan tahay nolosheenna? Wuu goynayaa wakhtigii, wakhti ka horreeyuu ka baxayaa shaqadii, wuu ka tegayaa. Miisaanka mucaamalooyinka uu u dejiyey Qur'aanka kariimka ah, itqaanka iyo ammaanada iyo yacni shaqada iyo ajarku inay isleeg yihiin, waxaad wax ku gadatay iyo waxa aad wax ku iibsatay, shaqada aad qabanaysa inay isleeg yihiin, aad bay u weyn tahay miisaanka islaamka.
Aayadaha u dambeeya Suuratu Alancaam, Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wasaayaga casharaga ah: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-an. Soo soco, aayadda u horeysa shan arrimooda lagu sheegay. Aayadda labaad: walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsanu xataa yabluga ashuddah, waawfu lkayla wاlmiizaana bilqisti, laa nukalifu nafsa ila wuscahaa. Waawfu lkayla wاlmiizaana bilqisti waa mucaamaladii shaqada wey, waa transactionska, dadku waxay wax kala beddeshaan. Kaylka iyo miisaanku waa waxa la miiso iyo waxa la miisaamo, waxa la beego iyo waxa la miisaamo, waa labada shay wax lagu kala gato qiyaasta ah. Soo ma garan? Waxaa la rabaa inay qistaas ku taagan tahay, cadaalad ku taagan tahay. Aayadda kaleeto waxay ahayd oo aad kulligan wada xifdisan tihiin: waylun lilmutafifiin aladiina ida اktaaluu calaa annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun, alaa yadunu ulaa'ika anahum mabcuuhuuna liyowmi cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Oo muxuu sameeyey ninkan? Ninkan suuquu joogaa, dukaan buu gadayaa, waxbuu beegayaa, waxbuu miisaamayaa. Markuu isagu leeyahay ya uu badsanaya, uu bursanayaa, miisaanka waa culaysinayaa. Markuu isagu miisaaminayo, qaadanayo, ya markuu beegayo, siday samayn jireen meelaha qaarkood, koombo gaaru u samaysanayaa. Waagii horena way jiri jirtay kayl gaar ah buu markuu isagu dadka ka beeganayo wuxuu samaysanayaa koombo gaara ama suus gaar ahoo hoos ka qodan oo uu maaragtay ku badsado. Markii dadka uu u beegayana mid kale too sallaxan buu soo qaadanayaayoo toos ahoo aan waxba qodnayn, kaasuu ku naaqusinaya. Laba laba wuxuu leeyahay, laba kayl buu leeyahay. Laakiin intaa keliya sheekadu ma aha, sheekadu intaa keliya ma aha. Sheekadu waa macaamil kasta oo lagu heshiiyo. Ninka shaqaalaha dukaan baad kula heshiisay inuu kaaga shaqeeyo, waa shaqaale. Ama shirkad baad kula heshiisay ama xafiis baad kula heshiisay uu kaaga shaqeeyo. Waxaad tiri: "Waaya, imisaad ii shaqaynaysaa?" 8 saacadood baad ii shaqaynaysaa, laga bilaabo 2 saac subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Hal saacoo duhurkiiba waxaad leedahay nasasho iyo maxaad leedahay salaad. Inta kaleeto waa from 8 to 5 masalan, from 8 to 4, 8da ilaa 4ta. Qofkaas way u shaqayn yaa turaa. Dadka qaar baa wanaagsan oo shaqadooda si fiican u guta, oo marka xataa shaqooyinkii tooska ahaa aanu hayn, wuxuu ku buuxinayaa shaqooyinkii hore inuu wax ka hagaajiyo, inuu wax muraajaceeyo, inuu wax hore toosiyo, inuu wax saxo, inuu shaqo kala qabto, leanno shaqadan waa lagaa ijaartay, waktigaaga iyo saacadahaaga waa lagaa ijaartay, ijaara waaye. Ya waxaana ku siinayaa baa tidhi 10,000 8daa saacadood inaad ii shaqayso, 10,000. Ayib, waaya, ninkan 10,000 uu rabaa bishii inuu usoo xaadiro, laakiin wuxuu shaqeeyey maalintii 4 saacadood, wuxuu shaqeeyey 5 saacadood, wuxuu shaqeeyey 6 saacadood, wuxuu shaqeeyey 3 saacadood. Odagii madaxda aha ma joogo, iska baxay, bannaanku iska aaday. Saacad buu gooyey, carruurtaydii baan xagga geeyey, ilmahaygii baan iskool ka soo qaadaayey, islaantaydii baa suuqa aadaysay oo suuqa geeyey oo soo noqday. Oo waktigaas yuu ku xisaabsan yahay? Waktigaas yuu ku xisaabsan yahay? Maaduu kugu xisaabsan yahay mase wuxuu ku xisaabsan yahay shaqaduu ku xisaabsan yahay? Xagee ku xisaabsan yahay? Ya, xagee ku xisaabsan yahay waktigaas? Lacagta waktigaa aad qaadatay se xalaal ma kuu noqonaysaa? Baabka xalaashii xaaraantaan ugu tegayn. Xalaal ma kuu noqonaysaa lacagtaas? Maanta saacad baad goysay, berri nus saac baad goysay, saadda masaakuun baad waxaad goysay, saacad kalead goysay. Bal kaba soo qaadba, mid baad arkaysaa dukaanku iska joogaa, dukaanku joogaa, shaqa baan jirin ama waxbaa maaragtay xoogaa kala dhiman, jaanis buu haystaa, kitaab waxbuu iska akhrisanayaa.
Ya yaa kuu fasaxay? Yaa ku siiyey waktigaa wax ku akhrisanayso? Yaa iska leh? Ya so waktiga lagaama gadan. Ya qaala inii unkixuka ixda bnataya haatayn calaa an ta'juranii 8 xijaj, fain atmamta cashra famin cindik, walaa uriidu an ashuqa calayk. Qaala satajidunii in shaa allahu min asaabiriin. Qaala dalika calaya, ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calay. Ijaara waxbaa la kala gadanaya, wakti baa la kala miisanaya. Adigu wakti baad bixinaysaa, xoolana waa lagu siinaya. Marka itqaanka camalka dadka muslimiinta hadda waxaa la yidhi dalalka qaar baa shaqaalaha warshadaha ka shaqaynaya ul baa lagaga saaraa baa la yidhi, sida Jabaan iyo South Korea meelo qaarkeed iyo waxaa lagaga saaraa ul baa warshadda lagaga saaraa shaqaalaha casarka. Ma rabo shaqada inuu ka tago, caawo dhan buu rabaa shaqada inuu wado. Ka baxaa laleeyahay warshad, bax, wakhtigiinni waa dhammaaday. Waddamo qaarkeedna ul baa lagu geliyaa shaqada, ul baa dabada lagaga wada oo lagu gelinaya. Labadaa qolo ma isgaarayaan? Isma gaarayaan. Isku shaqana ma noqonayaan, isku waktina ma noqonayan, isku intaajna ma noqonayaan, isku productionna ma noqonayaan, isku xoolana ma noqonayaan, isku waxhaysadna ma noqonayaan. Qolna waxay noqonaysaa fuqara caale ah, qolna waxay noqonaysaa qolo yani. Haddaan tusaale idinku qaado, waddankan hadda baabuurta iyo waxaan iyo alaabtan electroniyaadkan badan iyo waxaan soo sameeyo Kuuriya la yidhaahdo, Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureed 56-dii, 56-dii, kun iyo waa qarnigii hadda dhammaanaya. Waxay ka dhaqaalo hooseysay Ghana iyo Itoobiya iyo waddamo ka mid ah oo Africa ka mid ah bay ka dhaqaalo hooseysay, dadkeeduna ka faqiirsanaa, dadkeeduna ka faqiirsanaa. Wa muddata 40 caaman, 50 caaman, xagee kala joogaan maanta iyaga iyo iyagu? Xagee kala joogaan? Ma la qiyaasi karo. Faa'iidooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo leeyahay shaqada inaan samayno waxaa weeye jannada waxyaalaha lagu gadanayo xoolaha ka mida, waxyaalaha jannada lagu gadanayo oo lagu kasbanayo maalkaa ka mida, waxa lagu jihaadayo maalkaa ka mida, waxa wax lagu samaynayo lagu intaajinayo maalkaa ka mida, qaraabadii waxa lagu xiranayo cimrigii ku barakoobayo maalkaa ka mida. Subxaana Allah. Haddaa marka yani aadan waxba shaqaynayn oo ummaddii aanay shaqaynayn oo ummad shaqaysanaysa aanay noqonayn, ya oo ummad khayraadka la soo baxaysa aanay noqonayn oo nafteeda intay kaafiso kuwa kalena kaafisa, sidee wax u sadaqaysanaysa? Kayfa tatasadaq umma kulluha min alfuqaraa? Ya marka waa tasaduq bifadli ilmaal, inay dadkii sadaqaystaan, janno ku gashadaan. Mustawihii iqtisaadiga ahaa ee ummaddu inuu kor u kaco, inuu kor u kaco, inuu kor u kaco. Nacam, caalam alislaami maanta in badan la yidhaahdo wuxuu ka mid yahay duwal annaamiya ama annaa'ima, ya qofba suu u yidhaah, dowladaha soo koraya say dhahaan, ama dowladaha hurda haddii miimka iyo hamsada la kala bedelo, waa duwal annaa'ima la yidhaahdo, hurda. Maxay ku dhacday? Ma cadowga unbaa saas raba? Dayb, cadowgaagu goormuu rabi lahaa inaad horay marto? Xaggee adduunka lagu soo sheegay taariikhdii bani aadamku jiray cadow raba cadowgiisu inuu soo koro oo xoogsado oo gacantiisa ka baxo? Xaggee adduunka lagu sheegay? Weligeed lama sheegin. Laakiin dadku iyagaa iska dhiciya cadowgooda oo ka gacan baxa oo wax qabsada. Marka cadowgayga ay haysta keliya xujo ma noqoto, xujo ma noqoto. Ilaahayna kama aqbalo dadka xujadaas, lagama aqbalo, cidna lagama aqbalo. Wa qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu bal makru leyli waannahaari id ta'muruunana an nakfura biallahi wanajcala lahu andaada waasaruu الnadaamata lama ra'w alcadaab wajacalna alaglaala fi acnaaqi aladiina kafaruu hal yujzawna ila ma kanuu yaksibuun.
Kuwii kibray iyo kuwii daciifyada ahaayee kuwa kibray raacay ee hoos taagnaa, xujo lagama aqbalin. Kuwii ducafada ah Ilahay xujo kama aqbalin. Qaaluu anaxnu sadadnaakum can alhudaa bacda id jaa'akum bal kuntum mujrimiin. Marka daciifku xujo ma leh, daciifku xujo ma leh. Maxaa dhacay? Ilahay xor buu ka dhigay qofka bani aadamka, xor buu ka dhigay. Marka cadowgaana haysta iyo saana yeesho iyo waxaadan adigu is yeelin cidi kuma yeelin. Haddaad doonayso waad iska qaadi kartaa cadowgana, waad diidi kartaa, bannaankaad iska dhigi kartaa, qof bani aadamahoo jirana waad noqon kartaa, qof muslima haddaad tahayna kaba sii wanaagsan. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu khayrkan, yani xoolaha iyo kasbiga wanaagsan in la kasbo oo adduunka dadku ay ku kala xisaan, in yacni jiilalkiinnii iyo ummaddiinnii nolol wanaagsan inta hadda ay nool yihiinna ay ku noolaadaan, kuwa soo socdana aad jidka u xaadhaan. Bal qofka fardigaa buu nebigu alayh slat slam wuxuu ku yihi: lian tatruka abnaa'aka aghniyaa khayru min an tatrukahum caalatan yatakafafuuna annaas, khayru min an tatrukahum caalatan yatakafafuuna annaas. Ninkii dabcan xoolihiisoo dhan inuu bixiyo buu ku yidhi nebigu alay slat salaam, thuluth ayaad sadaqaynaysaa, thuluth wa thuluthu kaiir, inta kalena ilmahaaga dhaxlaayaho inaad iyaga oo wax haysta ka tagto ayaa ka fiican inaad iyaga oo fuqara ahoo dadka tuugsanaya aad ka tagto. Marka jiilalka soo koraya maxaa ugu fekeraysaan? Hadda ummadaha qaar baa waxay ka fekerayaan, waddamada qaar baa waxay ka fekerayaan faca soo socda iyo kan labaad iyo kan saddexaad inay cuni doonaan ma oga iyo in kale, laakiin waxay qorshaynayaan saddexda fac, afarta fac oo soo socda waxay ku noolaan lahayn inay hadda meel ugu sii kaydiyaan oo u dhigaan, inay iyagu hadda meel sii qorsheeyaan oo u dhigaan facyaalka soo socda, dhowr fac oo soo socota, maaha kuwa hadda jooga. Marka walaalayaal, waxaan ku soo khatimayaa madkhalkayga kasbiga iyo camalka islaamka. Camalku meel weyn buu ka joogaa. Alimaam Moxamed ibn Alxasan Ashaybani oo dhintay 189-kii hijriyada, waa tilmiid Abu Xaniifa, ayaa waxa ay ku yidhaahdeen rag asxaabtiisa ah: waxaan rabnaa waraca iyo zuhdiga inaad kitaab nooga alifto. Warac, dhowrsanaanta qofku isilaaliyo, iyo zuhdiga inaad kitaab nooga alifto. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan alifayaa risaalatun fi lkasb, kasbiga, shaqada ayaan waxaan idinka alifayaa, buu yidhi, kitaab. Maxaa dhacay, buu yidhi, zuhdigu waa fi lbay iyo waracu waa fi lbayci waashiraa. Halkaasaa lagu gartaa, buu yidhi, zuhdiga dhabta ah. Maaha ninka isqumbubinayo, iskanayo keliya, iska gaajaysan oo aan waxbaba haysan maaha keliya, ee waxa weeye kan xoolaha haysta oo Ilaahay ka baqayo, xaaraanta cunaya, kaasaa warac, kaasaa waraca, warac kaas. Kan suuqa taagan oo malaayiinta kala gadaya oo ka baqaya shay xaaraana inuu ku dhaco, ka dhowrsoon oo afkiisa ka qabanaya, kaas. Markaasuu alifay kolay sida la yidhaahdo risaalooyinkii ugu horreeyey oo la alifo, shaqada laga alifo, camalka iyo kasbiga iyo tijaarada iyo shaqada iyo ahamiyadda ay leedahay xagga iqtisaadka iyo dhaqaalaha ummaddu inay samayso, ayuu ka alifay risaala fi lkasbi, risaalad ayuu ka alifay kasbiga. Kadib waxaa kaloo jiray isaguna alimaam Abu Yuusuf raxmat ullaahi tacaala calayhi ayaa Haaruun Arashiid, oo saad ogtihiin wuxuu ahaa khulafadii Cabaasiyiinta ee waaweynaa kibaarkoodii, wakhtigii awjkeeda isdihaarka ay ku jirtay dowla Al-Cabbaasiya, ayuu weydiiyey su'aalo ku saabsan dowladda meelaha wax ka soo gelayaan iyo siday u baxayaan inuu kitaab u alifo. Markaasuu wuxuu alifay kitaab alkharaaj. Kitaab alkharaaj.
Marka masaadir dakhli addawla alislaamiya, meelaha dowladda islaamiga ah ay wax ka soo gelayaan, dhulka, beeraha, buuraha, badaha, canshuuraha, waxyaalaha la qaadayo, dadka wax la saarayo, jihaadka, fayga, khumuska, khanaa'imta, qaabka loo qaybinayo, dadka sida loo siinayo, waxaasoo dhan xataa heer u gaarsiiyo qofka aan waxba haysan ee markaa doonaya inuu isku filnaado, baytulmaalka in laga deymiyo, laga amaahiyo, khasinada dowladda lacag laga amaahiyo, ku shaqaysto, hadhow soo celiyo, ya laga amaahiyo, soo celiyo, si dadka yani kifaayadooda la saaro. Waxaan ognahay alimaam Cumar bn Cabdilcaziiz raxmat ullahi tacaala calayhi, khaliifat alkhamis baa lagu sheegaa, la yidhaahdaa, zamankiisii 2 sano iyo wuxuu hayay 4 bilood xukunka, 2 sano iyo 4 bilood buu hayay. Wuxuu yimi iyada oo xooluhu ay ku urursan yihiin dad koobanoo umara iyo amiiryaal iyo dadka la shaqaysta ayuu xukunka qabtay. 2 sano iyo 4 bilood gudahoodna ummaddii waxaa la waayey wax zake qaataa la waayey, zake wax qaataa la waayey, zakadii wax qaata oo ay ku baxdo. So inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha ila aakhirihi, soo ma ahayn? Fuqaradii iyo masaakiintii qaadan lahayd baa la waayey, dadki waa wada aqniya ya. Markaasu wuxuu bilaabay zakadii inuu u wajaho meelo kale, dhallinyarada ku guuri, addoommada ku xoray, maaragtay, waxyaalo badan oo lagu dhiso. Waatuu xataa dhisay khoori dhan oo biyaha ay u soo maraan doonyuhu, alaabta uga soo qaadaan min Masar ilaa Madiina, sidii badaa'icada loogu soo qaadi lahaa oo loogu keeni lahaa. Arrimahaasoo dhan waxay tusinayaan dadka muslimiinta ay, walaalayaal, in dhaqaalaha ummadda muslimka ah iyo dadka in kifaayadooda ay helaan, dadku inay shaqeeyaan, dadka in la baro inay wax soo saaraan, inay shaqeeyaan. Waxaan ku soo khatimayaa tusaalayaal kooban oo yacni hadda masalan hay'aad aan samaynay, waxyaalo tusaalayaal ah inaan idinka tilmaamo. Bilmithaal, dalkeenna hadda waad og tihiin, yacni dhibaatooyin badan oo dadkeenna ay baahan yihiin oo mucaarad u yihiin gaalo iyo hay'aad iyo intii dhowr iyo 20 sano ay ka dhex shaqaysato hay'aad wada been ah, oo waxaa la yidhaahdaa balaayiin baa lagu qaataa xisaabaadkooda, cidnana ma gaarto, cidnana ma aragto. Dadka masaakiinta faqrigoodaana laga faa'iidaysanaya. Dadkeennuna innaguna wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaq ina siiyey iyo wixii hadda aan sheegaynayoo bad iyo berri iyo xoolo iyo qaale ina hor yaalla la arki waa arkina weynay. Nabad inaan ku cunno, inaan si tartiiba u cunno, inaan qaybsanno, inaan ku heshiinno, annagu haddaan Soomaali nahana garan weynay. Waa tan hadda la leeyahay dadkanu dad iyagu isfahmi kara, isgaran karana ma aha, ee ha loo taliyo, ama trustee ha la geliyo, ama trusteeship ha la geliyo, ama ha la xukumo, ama Afrikaanka hareerahooda jooga ha loo kala qaybiyo, ha la kala siiyo dhulkooda, maadaama iyagu ahayn dad bani aadamahoo aan ismaamuli oqoon oo ku heshiin khayraadkoodana badda iyo waxa ku jira hala baxo. Aagga masalan badda maalintii dhaweed oo laga hadlayay, shirkaddii Norwejiyaanka ahayd oo 1972-dii baartay xeebta Soomaaliya inta u dhaxaysa Kiamboni ilaa iyo marka markii ay baadhay keliya, waxaa awal lagula heshiiyey xeebta dheeroo Soomaaliya kulligeed inay baarto waagii dowladdii hore jirtay 1972-dii. Markay 2 bilood shaqaynaysay shirkaddii lala soo heshiiyey, magaalada Stavanger ka timi ee dalka Norway, markab weyn buu ahaa, ka yimi halkaas, xeebta soo dhigtay riyagiisii, badda ka baaray. Wuxuu ka helay intaa u dhaxaysa keliya Raskamboni iyo markaa iyo Baraaw aageeda, intaa u dhaxaysa laba god oo waaweyn ayay ka soo iktishaafeen waagaas, iclaaniyeen oo qoreen oo joornaalkooda shirkaddu ku qoreen waagaas.
Meeshaa laba god oo waaweyn baanu intaa ka helnay. Labadaas godna waxay yidhaahdeen Norway reserveheeda, Norway waddamada Yurub batroolka soo saara waddanka ugu badan waay. Lacagta batroolka ay hadda ka soo saarto Norway meel baa la dhigaa, lama cuno, waxaa loo dhigaa generationada soo socda. Canshuuraha iyo sinaacaadka iyo serviceska iyo waxa kaloo la cuno baa ka badan hadda dowladda. Marka Norway oo reserveha leh bay yidhaahdeen labadaa god baa ka badan bay intaan reserveha Norway labada god ee Kiamboni iyo Marka inta udhexaysa aan ka helnay baa ka badan. Walidaalika ayaad garan kartaan damaca hadda aagaas iyo meelahaas, mar la leeyahay baddii baa la gatay, mar dowlada ay maaragtay doonayaan, mar Kenya maaragtay ay leedahay xeebtayadii baanu maaragtay halkaasaan xuduud baanu la saxiixanay, mar shirkado la keenayo. Haddana waxaa lagu samaynayaa in aagaas yacni damac weyn baa kaga jira adduunka, ama Kenya ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto ama Norway ha noqoto ama adduun kale ha noqote baa kaga jira. Dabcan maadaama dadkii Soomaaliyeed ay yihiin dad iyagu waxaas aan dan u lahayn, iyagu isku mashquulsan oo iyagu isu muuqda keliya. Marka walaalayaal, dhulka kaleba iska badaaba. Tusaalaha labaad oo aan jeclahay inaan siiyo waxa waaye, masalan waxaan hay'ad hay-ooyinkeenna ka mid a hay-adaheenna oo agoonta kafaalo qaada oo 2005-tii aan samaynay, ilaa 1000 iyo siyaado agoonah bay haysay. Waxay hay-addu hindistay labadii sano u dambeysay in dadka agoonka haya, qoyskii agoonka oo $50, $30 ama $40 qaata oo agoonkaas lagu kafaalo qaado, in loo sameeyo mashaariic yaryar oo maalgelin ah, kadibna ay shaqaystaan oo isku filnaadaan oo wax soo saaraan, qoyskii wax soo saaro, qoyskii wax soo saaro. Mashaariicdaas yaryar in la koobo, raasumaalkeedu $500 waaye. Mashruuc tijaariya waaye, waana $500 qofkuu ku shaqaysto. Ama waa macdaar yar, waa tabaakaayo yar, waa kharkhaan yar, waa khudaar iyo meel cuntada iyo waxyaalaha yar yar lagu gado, waa meel biibito ama shaahi ama waxyaalahaas lagu gado oo gabadha hooyada ay u gado. Alaabtaas in loo maalgeliyo mashruuc yar, kabacdina ay iyagu shaqeeyaan, kabacdina wax soo saaraan. Hal tusaale ka siina, nin ayaa ka mid ahaa agoonka agoon hayay, $30 bay bishii qaadan jireen magaalada Kismaayo. Wuxuu dhaamin jiray biyaha ayuu dadka wuxuu ugu dhaamin jiray jirigaamada, laba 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 teneg saas inuu qaado, qori ku qaado, soo dhaamiyo, xaafadaha gegeeyo. Ninkaas waxaa la yidhi mashruuc haddii lagu sameeyo maxaad ku qaban kartaa? Qiimihiisu yahay $500 keliya. Wuxuu yidhi aniga waxaan is leeyahay haddii aan heli lahaa dameer iyo gaari dameerkiisii iyo fuustadii ya iyo alaabteedii yaryaradii, jirgaamadii iyo xargihii, intaa haddaan isla heli lahaa, waxaan is leeyahay reerka waan kaafin lahaa. Bas waaye, mashruuca lagu maalgelinayaa, dameerkiina waa la gadi, foostadiisiina waa loo samayn, gaari dameerkiina waa loo samayn, ya ku shaqay bal. 3 bil kadib buu ninka taqriirkiisii naloo soo rafciyey. Wuxuu yidhi maalintii sidii gaari dameerka aan u samaystay waxaan shaqeeyaa $8 oo biyaha dhaamiya, $8, $5 aniga iyo reerka masruufana iyo agoonka, $3na waa kayd, maalin walba meel baan dhigaa. Bishii u horreysay waxaan save gareeyey $90 ayaan save gareeyey, markii 150 annagu aanu masruufannay. Reerkaasna markii hore waxaa la siin jiray $40.
Marka $5, $500 raasumaal ah haddii lagu maalgeliyey kaas, ya muxuu faa'iido soo saaray? 50% faa'iidaha uu soo saaray bishii u horreysay, 200 iyo 230, 150 iyo 80 iyo 90, 240 soo saaray. Marka dadka haddii la baro inay shaqeeyaan oo wax soo saaraan, ummaddu iktifaa bay yeelanaysaa, gaalana way ka kaaftoomaysaa, muslimiin kale xataa wax siiyana way ka kaaftoomaysaa, sharafteedii baa dhowrmaysa, diinteedii baa dhowrmaysa. Diintii iyo shaqadii way isku xihan yihiin. Acuudu bika min alkufri waalfaqr. Ummad faqiira oo baahan oo qaxsan oo dhibaataysan oo jiran oo jahli ku jirto, maxay qabanaysaa, walaalayaal? Marka dadka muslimiintahi waa inay diinta si guud, walaalayaal, maqsuudku waxa weeye shaqadu, camalku waa qayb diinteenna iyo shareecadeenna iyo iimaan ka mida, waa qayb joogitaankeenna iyo jiritaankeenna adduunkan aan joogno ka mid ah ka muslimiin ahaan. Aan ujeedaa, ma aha keliya in dhinac uu ina weynaado, dhinaca kalena ina yaraado. Bini aadamka si siman buu Ilaahay u koriyaa, uma koriyo si kala dheeli tiran. Macnaa haddii wiilkaaga hadda yarkaaya koraya ee 2da sano jiray, ka warran hadday lugtiisu iska weynaato, iska weynaato, iska weynaato, madaxii iyo gacmihii iyo jirka intiisii kalena aanu meeshiisii dhaafin, maxaad odhan lahayd? Soo ma naxdeen? Soo ma baqdeen? Ya adiga hadday dhinac ku weynaado, hal shay baa ku weynaanaya, dhinacyadii kalena waad ka baaba'san tahay, fikirkii kalena waad ka baaba'san tahay, dhulkaad ku jirtaa, ma koraysid, qaangaar ma noqonaysid, wasac ma noqonaysid. Isaga waxa la rabaa si sawiya inuu u koro baa la rabaa qofka muslimkaah, ya caqligiisa, diintiisa, aakhiradiisa, adduunyadiisa, qaraabadiisa, muslimkiisa, adduunkiisa, nafac adduun, nafac aakhiro, wixii uu diinta Ilaahay u kaalmaysanayo inaad si siman u kortaa la rabaa. Fikirkaaga, caatifadaada, iimaankaaga kulli inay isla koraan baa la rabaa. Maha in dhinac ku weynaado, dhinacna ku baaba'o. Taas waxay noqonaysaa qof kala janjeera oo aan sawi ahayn. Waana sida marar badan innaga nagu dhacda marka aynu dhinac xoog saarno, dhinacyo kaleetana islaamkii aynu ka tagno oo aynaan xoog saarin, dabadeedna dhibaato ay ka dhacdo. Nasal Allah tabaaraka wa tacala an yuwafiqna waiyakum ila kuli khayr, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Jaza allahu khayran wbaarak allahu fiik. Insha Allah muxaadarada meeshaas ayay noogu joogsatay. Tan xigta habeen dambe bacda almaqrib insha Allah. Waxaana jiri doona berita gabdhaha hala gaarsiiyo muxaadaro 4 saac ah oo gabdhaha ku saabsan insha Allah uu sheekha jeedin doono insha Allah. Waa inoo habeen dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.